Waxaan kaa rabaa laba maado inaad soo geshid, sidii isigoo kale inaan kuu qalloocsho ficilka agteedaad ku soo bisee, haddii kaleetana qabaan dhahay qaad.
Hoostan waa iga soo galay, anina waa ugu baryay, cadow weyn aan u maleeyay, soo maha, waa nin dharcada.
Wiil maskiin ah oo secondary level ah oo imtixaankii shahaadii isku diyaarinayay oo mustaqbal iyo hiigsi lahaa ayaa dil bariir ah loo geystay.
Raximahullah, marxuum Munasar Barre Gacal waxa uu ahaa da'yar iftiin baxaya uu ahaa waalidkiis. Sanadkan ayayna ahayd inuu ka mid noqdo ardayda ah ubaxyada kacaya imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo u fadhiisan lahaa. Intii rajo jirtay naftiisa, ehelkiisa iyo bulshada Soomaaliyeedba ayaa mugdi mudatay, waxaana uu ku baxay sida eedda maxkamadda taalla ay tahay gacanta dable booliiska Hirshabeelle Shaafici Daahir Nuune oo keliya toosh indhaha ay kaga qabteen dhallinyaro ciyaal jooga arah ku bedelay xabad uu ka riday AK-47 ah, taasoo fiiraha ka haleeshay marxuumka oo isna socdaal ku ahaa mid ka mid a waddooyinka xaafadaha Hanti Wadaag, dhaawacaasna uu markii dambe u geeriyooday. Sida uu dembigan u galay iyo eedda loo haysto ayuu garsoorka wax ka weydiiyey eedeysane Shaafici Daahir.
Iyagoo afar nina oo laba soo horeyso, labana ay dambeyso ayaa horta naga hor imaadeen. Markay naga hor imaadeen, tooshaan igu qabtay. Marka aniga kuwa soo horeeya toosh igu qabtay, tooshka iga damiya dhahay miyo, aniga ciidana waa ii jeedin, tooshka iga damiya, maxaa ka bedeli kartaa alil adiga adoo noocaas, adiga masaas ma dhihi kara, booliis ma maatee shibaan ka dhahan lama hadlin. Marka tooshashkii haddana inay igu darteen afarta gees iga maray, labana luuqay gashay, labadana mid toosha ugu daray gees uga maray, midkaana wuxuu mid ku soo raacsaday ee marxuumka dhimanaya, Allah naxariistay. Hoostan waa iga soo galay, anina waa ugu baryay, cadow weyn aan u maleeyay, soo maha, waa nin dharcada, haddana aan weligiina anaga aqoon u lahayn oo caawa suur leenahay. Sidaas ayaan xabadda ku riday aniga. Wax kaloo dembi oo kale meesha kuma dhacin, weligiina isma arag, ismana aqaan, waxbana nagama dhexin aniga ningaas.
Markana aan idinku xiro dacwad ogaha xafiiska xilaalinta ciidamada iyo galkan Dhamme Xasan Tarsan.
Taariikhdu markii ahayd 8-da bishii lixaad 2025, abbaara 1 saac iyo bar fiidnimo ayaa waxa uu ka dhacay dil arxan darro ah xaafadda Hanti Wadaag ee degmadan Jowhar. Dilkaasoo loo geystay arday dhiganayay iskuul, arday iskuul ahaa, kaasoo isku diyaarinayay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Wiil maskiin ah oo secondary level ah oo imtixaankii shahaadiga isku diyaarinayay oo mustaqbal iyo hiigsi lahaa ayaa dil bariir ah loo geystay. Marxuumka Allah u naxariistay Munasar Gacal Barre, siduu u dhacay dilkiisu? Munasar saaxiibkiis ayuu wacday asoo raba inuu meel adeeg ka soo qaato, kuna wargeliyey inay jiraan ciyaal ay isku dhacsan yihiin ee kaali raac. Wuu raacay. Magaalada markay sii dhex socdeen ayaa ciyaal la yar toosh ku qabteen. Tooshka iga damiye ayuu dhahay, way ka damiyeen. Markii ka damiyeen uu Munasar sii socday, hortiisana uu soo socdo laba qofood iyo soo socdaan qof hubaysan yahay, ayaa ciyaalkii mar labaad tooshkii kasoo daba daareen. Ciyaalkii tooshkii markay kasoo daba daareen, eedeysane Deble Bool Shaafici Daahir Nuune asigoona waxba hubsan ayuu si kas ah oo kibirnimo oo jeejees ah ayuu xabad xabadka ugu dhuftay marxuumkii, Allah u naxariistay. Wuu dul tegey asoo dhiigbaxayo dhulka yaallo dul tegey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi meel halisa ayay ugu taallaaye naga wad. Meeshii la rabay inuu u fidiyey gargaar caafimaad uu qaado geeyo isbitaal ayuu wuxuu sameeyey asoo dhiigbaxayo oo dhiiggiisu dhulka ku qubanayo dhulka yaallo ayuu halkaas ugu dhaqaa.
Maragyo goobjoog u ahaa uuna ka mid yahay askarigii qabtay eedeysanaha ayaa iyana laga dhegaystay sida ay wax u dhaceen.
Markay xabadda yeertay, aniga waxaan ismoodayba aniga daaqadda in layga layfa leeraa ii shidhnaa. Isla markiiba waxaan kor aan u istaagay anigoo saas isu dayaya ee meel aan ka qoyanahay aan sii fiirinayo. Damiye daaro korkeyga ku aadanay aan bash siiyey inay waxba igu aalin waa dareemay. Qorigeygana halkayga ii yiili, saasaan usoo qabsaday, daaqadda aan gees saartay anugu isku wada aadihey. Waxaan arkay rag oo ifinayo dhulka ka ifinayo, macnaha ninka oo xabadda ku dhacday. Aniga markaa ma fahansani inuu qof meesha yaal. Waxaan islahaa marka alloor taleefanaa lagu qaadan rabaaye, taleefankii maa dhulka lagu tuuray aa la ifinayaa. Qoortaan ka daba taagay, cunug meesha laabanaan arkay, ya meel xunay uga taalaa la dhahay ee meesha go-aanuu ka qaatay yarka falka geystay. Wuu jeestay. Markuu jeestay anigana waxaan is dhahay nin askariyaa tahay, ficilkiina albaabkaaguu ka dhacay, balaayo hoostaada timidana waa inta garaankaaga ka geyso, bashar ilaah qalqayaa tahee.
Sidii aan anigana go'aan waxaan kusoo gaaray albaabkiina aan iska soo furo oon soo daba kaco, isagoo luuqa kale kasii leexa rabo aan waxaan dhahay, "Waryaa, tilaabtaada haddaad tilaab labaad saartid, waxaad isu geysan kuguma dhicin." Wuxuu dhahay, "Warniyaabow, ninka meesha yaaloo dhintay aniga ma dilin. Ninkii dilaa luuqaan ku cararay, aan soo qaban rabay. Aniga markaa waa fahansanahay adaa dilay, hore maka dhihi karo, isbaysaa noo dhexeeya ninka." Markaasaan waxaan dhahay, "Ma taqaanidoo ninka?" "Haa," uu dhahay. Markaasaan dhahay, "Iska dhaaf, isay maslaxadiisii dantiisa ay ku jirtaa inuu iskeenay. Hadduu cararay ninkan hadda oo qoyan aan qaadnay kaalay." Asaga marka qoriga shukurkuu ka haystay dabada dambe saana uu ugu raaracay, anigana qorigayga garabkuu igula jiray. Attentionna waa ahaayo, aniga waxay ahaayeen ficilka Shabaab iyo dad isdilayayba markii hore ila noqdeen. Okay, markuu agteeda yimid ee ninka aan iskula fooraarsanayn qabayno, aan qoriga u bedelay, keygiyaan inta ka saaray, kiisiyaan qabtay. "Qorigayaad iga qaaday," uu dhahay. "Ha ku dhimanaan," dhahay. Qoriga marka aan ka milkiyey kadibna waxaan dhahay, "Ninkaan qaad." Wuxuu dhahay, "Mootaan kuu doonaa, mooto ma qaadi karee." Waxaan dhahay, "Aniga ninkii yaa orday xataa bilaash ha idhihinaan," dhahay. "Aniga nin kaa fog maaha, erid banaankaanaan deganahay, intaan ka dayahay ficiloo dhan adaana geystay. Waxaan kaa rabaa laba maado inaad soo geshid, sidii isigoo kale inaan kuu qalloocsho ficilka agteedaad ku soo bisee, haddii kaleetana qabaan," dhahay, "qaad." Wiil kaleetaa la joogay oo la socday isaga, wiilka kaleetay isaga iyo aan ku soo qaaday. Waa soo baxnay, mooto bajeeja aan markii dambe aan saaraynay. Kolkaan saarnay oo albaabyo ma lahayne oo dhinaca kaleeto oo ka fakaday oo cararay wiilkii. Intaana dadkii waxay leeyihiin, anigoo laba qor isku wata, ninka yaa dilay? Qofkii hadlabo. Aniga ninka maadaama hubkii aan ka qaaday, haddana inay hebel a yeelay aan dhaho ila xumeed, waa qarinayay. Laakiin hadduu cararayaan waxaan dhahay, ninka dhibka geystay dilka waa kaa ee waryaa dhalinyaraa meesha shilka ka dhaca waa taqaaniin, waa la isugu yimaadaa. Dhalinyaro isugu timidayaan waxaan dhahay, ani laba qorayaan isku wadaa, mana carari kara, dhaawacna waa kale ma ii taliya. Waa mahadsantahay dhaheen, annagaad naga taqaan haddaadba qoriga ka haysatid ee dhaawacan iyo adiga isbitaal la aad. Aniga isbitaalkiyaan dhaawacii usoo qaaday oo yarka dhima doono. Dhalinyaradiyaana xabsiga saldhigga xataa keentay oo qod ka keentay.
Dhibanihii anigaas isbitaalka geeyey, gacanteedan ku qaaday, meesha xabadda kaga dhacdayna anigaas suulkayga saaray, mootadiina anaa wacay, isla markii isbitaalka anaa geeyey. Ilaa iyo ditoorka gurigiisa anaa tagay, isbitaalkaan tagay, intiiba waa kasoo raadiyey. Markaan soo helna oon keenay, markii blood groupkiisa loo raadiyey oo wixii oo dhan aan soo hubsaday ayaan kasoo tagay. Waan soo baxay, askarigii aniga is soo raacnay, qorigii oo ninka dhibanaha oo wax u geystay gacanta ku hayno ayaa waxaan tagnay guriga guddoomiyaha. Isla markii guddoomiyaha qorigii iyo tooreedii ku wareejiyey, askarigii dhibka geystay sidii saldhigga lagu geeyey.
Dembi baraha kiiskan oo booliiska ka tirsan ayaa macluumaadka baarista ku biiriyey dhegaysiga maxkamadda. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa maxkamadda weydiistay in diil toogasha ay ku xukunto eedeysane Shaafici Daahir Nuune.
Bacdamaa aan soo gudbinay maragyo ay maxkamaddu dhageysatay, dib u muujintana aan maxkamadda u gudbin, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeyahay uu yahay in eedeysane Debla Bool Shaafici Daahir Nuune maxkamaddu ay ku qaado qodobada iyo aayaadka aan kusoo eedeynay, isla markaana ay ku xukunto dil toogasho oo ah marxuum Ex Munasar Gacal Bare qisaastiis, si ay tusaale cad ugu noqoto ciidanka intiis kale iyo cid kasta ay isku dayi lahayd fal amniga lid ku ah in aysan jirin eedeysane ama dambiile sharciga ka fakan karaa inaysan jirin inay ogaadaan. Maxkamaddu way mahadsan.
Abukaate Macalin Jaaqow, qareenka difaaca u ah eedeysanaha, ayaa dhankiisa maxkamadda ka codsaday in sifaalaha dembiga fududeeya ay u fiiriso muwakilkiisa.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Shaafici in uusan geysan dil bareer ah oo naftiisa uu difaacayay, hantida qaranka uu difaacayay, annaguna caqabad ku ahayn marxuumka, Allah u naxariistee. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Shaafici ma ahin mana ka suurtowdo in uu muwaadin uu dilo. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta eedda uu keeday uu soo qadimay uu keena maxdarka Eedaas waxba kama jiraan. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa Shaafici in ay ula dhaqanto si sharaf leh, karaamad leh, muwaadin Soomaaliya inuu yahay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Gaashaanla dhexe Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Caftaax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.